Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Mulki. Kusoo dhawaada channelka Mulki Dheeman iyo familkeeda. Maanta waxaan jeclaystay mowduuc yar oo muhiim ah oo ma aragtay aada u ma aragtay uga faa'iideysanayaan Soomaali oo dhan meel walba adduunka ay ka joogaan. Ayaan waxaan jeclaystay inaan ka yara hadlo YouTube-keyga, aan uga hadlo hadduu Alla raalli ka noqdo. Waxaad isleedihiin muxuu yahay mowduuca oo isweydiineysaan ayaa u maleynay. Hadduu Alla yiraahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo qoyska wanaagsan saa loo dhisi karaa. Maadaama ani aan ahay hooyo ilmo dhashay oo khibrad leh oo maasha Allah muddo la qabo oo xaas ah, waxaan jeclaystay dadkayga Soomaaliyeed, generationka cusub oo insha Allah mustaqbaliyan isguursanayo, kuwa hadda isguursaday, kuwa hore isku guursaday, inaan ma aragtay secret yar aan u sheego hadduu Alla yiraahdo. Secretkaas oo ah mid ani nolosha aan ma aragtay aan hadda la noolahay ka darsay oo darsi ii ah. Idinkana waxaan rabaa darsigaas inaad ila qaadatiin, aan inii faa-iideeyay hadduu Alla raali ka noqdo. Iniguma badinayo insha Allah. Waxaan jeclahay intaan horta mawduucan u gelin iyo ma aragtay arrinka yar aan wato, waxaan jeclaan lahaa oo kale waa muuqaal cusub in subscribe-ka lay saaro hadduu Alla yiraahdo, like-ta, share-ka waa dhinaciina. Inta ila joogta aada bay u mahadsan yihiin. Inta ma aragtay igu soo darsoomayso mise ii imaaneysana, waxaan leeyahay welcome. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan inagu soo dhaweynayaa. Waa walaashiina Mulki Dheeman iyo familka channelka familkeeda. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan ka bilaabo, inta badan waxaan ognahay qoysku wuxuu ka kooban yahay asaaska waa hooyo, waa nin iyo naag oo isku imaanayo oo mid walbaba qoys gooni ka imaanayo. Yacni ninkii bii-a gooniyuu kusoo abaabayaa oo waxa weeye famil gooni, hooyo iyo aabbo, walaalo ayuu ma aragtay ayuu kusoo dhex korayaa. Gabadhana saasi la eg waxay kusoo dhex koraysaa nin wax ka wadaa aabbo iyo hooyo iyo ma aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo walaalo. Iyagan isna waa qoys gooniya. Marka ninka wuxuu wataa character gooniya, bii-a gooniya, dhaqan gooniya, system gooniya loo soo koriyey. Taas ay usii dheer tahay shaksiyadiisa oo nooc gooniya. Gabadha saasi la eg bii-a gooniya, aabiyo hooyo, system gooniya ayaa loosoo abaabiyay. Marka labadii qof way isku imaanayaan, qoys ayay sameynayaan meesha. Qoyska Soomaalideena maamaaha jirto aynaga soo dhexgalay, maamaahdaasoo ah waxa weeye dumarka runbaa, yacni been baa lagu soo xarogeliyaa, runbaa lagu dhaqaa. Taas waan ka hadli doonaa insha Allah, inkastoo fikrad qalada ay tahay, inkastoo ma aragtay hadal qalada uu yahay, inkastoo maahmaah qalada ay tahay. Taas horta waxa weeye mar kalaan ka hadlay insha Allah. Laakiin waxaan ka hadlayaa basicada oo qoyska uu leeyahay. Marka waxaa noo waday laba qofa isku imaanayo. Labada qof ayaa waxay leeyihiin nolol la samaysanaynaa. Ha samaystaan, ma xumo. Guurkii waxa weeye sanadada ugu horeeyo dadkii waxa weeye way isdabiicad baranayaan. Waxa weeye ma aragtay waxay sameynayaan noloshii dhabtaa lasoo galayaa. Hooyadii weli wax may dhalin, ilmo may ay qaadin, caloosheeda Ilaahay waxba kumuu abuurin. Dee markaa waxaa jiro ma aragtay wax la yirahdo jaceyl. Waxaa jiro ninkiiyo ma aragtay iska rabaanshiisa badan yahay, Gabadhiyo sidaas la eg, wixii wada cusub, jeceylkii, ma aragtay, waxaaba loo maleeyaa intaasba inay nolosha ay tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin noloshu way ka ballaaran tahay. Saa ay u joogaan, ay nolol, ma aragtay, ugu jiraan raaxo ah, ayaa gabadhii uur bay yeelanaysaa. Meeshaa ilmaa imaanayo qoyskii, hadduu Ilaahay, maaragtay, labada qof dhexdooda, ma aragtay, ka dhex beerayo qoyska, ilmaa kusoo, qof dhan oo bini aadana kusoo biirayo. Marka waxaa imaanaya wax la yiraahdo, ma aragtay, jeceylkii oo meeshii jeceyl wuu jirayaa dabcan, laakiin hooyadiiyaa mashquulayso, waayo jirkeedii waxa weeye hormooniga isbedelayo, jirkeedii ilma, ma aragtay, caloosheedii ilmaa galayo. Waxa weeye iyadoo dhan waxay noqonaysaa dee qoftii maba ahanba. Dumarkana xaalado kala duwan ayay maraan markay uurka leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa rag iska, ma aragtay, aan u adkeysan karin ayaa buuxo. Marka meesha waxaa ka imaanaya waxa la yidhaha conflict, dhibaata ka imaanayso. Ninkii, ma aragtay, dhib yani si dhab ah u jecel xaaskiisa, runtii waxa weeye wuu dulqaadan, wuuna garanay in, ma aragta, xaalado kala duwan ay marayso gabadha. Kii kalena markaasaaba la kala boodaya oo, ma aragtay, naagtii waxa weeye qayle bilaabay, hormoonigii, wixii oo dhan. Markaasuu leeyahay, dee jaceylka aan ku jiray dee meesha wuuba ka baxayba, maxay ahaayeen, maxay ahayd naagtii, nooc kaleba noqotay, maba fahmi karo. Taas iyadoo jirta ayaa, ma aragtay, gabadha way dhalaysaa. Waxay u baahan tahay in, ma aragtay, la caawiyo, waxay u baahan tahay in, ma aragtay, waqti la siiyo. Marxaladaha ugu xun, ugu xasaasiga badan ee gabadha iloobin, oona mar haddii wanaag loo sameeyo ee gabadha ku xasuusanayso, haddii, ma aragtay, la xumeeyana ay ku xasuusanayso, waa markay uurka leedahay iyo markay umusha tahay iyo markay naaska jaqsiinayso iyo markay, ma aragtay, walaacayso iyo 9-ka bil markay caloosha ay ilmaha ku sido oo 9 bil uu noqdo oo caloosheeda ay dixaaxayso, ay dhaqaaqi kareen. Ninkii u naxariista runtii intaas hortama ilowda oo hooyada oo, ma aragtay, aabbaha wanaagsan never never maskaxdeeda wax walba uu ku sameeyo way liqaysaa. Laakiin kii intaa, ma aragtay, ku bahdila oo ku dhibaateeya oo uga taga meel cidlo ah oo, ma aragtay, xumeeya, runtii iyadana waxa weeye ma iloobayso oo cadowtinimo dheeraada u qaadaysa. Taas waa mid. Gabadhii waxa weeye waxaa imaanaya meeshii inay dhasho. Waqtigii waxay siinaysaa inta badan ilmihii, mar ay naas jaq siinayso, mar, ma aragtay, ay ilmihii ay cunto siinayso, mar tarbiyadiisii ay fiirinayso, mar ay, ma aragtay, koritaankiisii iyo, ma aragtay, ilmihiiba ku mashquulsan tahayba. Waxaa laga yaabaaba inay ninkii waqti u helin. Isagoo oo saas ay tahay, inuu ninka fahmaa wanaagsan, uu yiraahdo, bal xaaskii iyo gurigii waxbaa kusoo kordhaye, bal systemka, ma aragtay, u yara kaadiyo, bal si kale ula dhaqan xaaskaagii. May, kii oo xumaan xumaan u dhashay dee wuu ku tagi. Kii wanaag oo isaga Ilaah u dhaliyana dee xaaskiisa waxa weeye wuu caawinayo, wuu garab istaagiyo, ma aragtay, ilmaha wuu lahayni. Taa iyadoo jirta ayaa waxa weeye waxa kusoo darsoomayo oo yaaban yihiin raggii, ay leeyihiin meesha dee koolkoolitaankii markaan isu soo guursanay labadii sano ugu horeysay, sanadka ugu horeysay, dee meesha wuu ka baxay. Wax kalena kama bixine, waxa weeye dee meesha waxaa yimid ubad, meesha waxaa yimid, ma aragtay, qof bini aadana sheerina yimid. Quruxda dhan qoyska waxa weeye waa ilmaha. Dadaana helin, Ilaahay ha siiyo intii aan haysan. Marka waa inuu ku farxaa ninka ragga ah si hooyada ugu farxayso. Ragaaba eega xataa xaasidnimo, naagta waxa weeye gabar wiil imay dhalin, gabar bay dhashay, ooba irid usii xirayo. Qaar baa oranaya, ma aragtay, maxaa la yiraahdaa, waa maxay jiljileecan iyo naagtan isku dhex yaacday, iridda usii xirayo. Qaar waxaa laga yaaba gabadhii inay noqoto ay kala fido, ay waqti isku heli wayso oo dhareerkii uska, ma aragtay, ay tacbaan noqoto. Dumarka kala xaaladay, ma aragtay, kala maraan. Qaar way iska ad adag yihiin, qaar waxa weeye aad bay u jilicsan yihiin oo wax walba u nugul yihiin. Marka waa ninka inuu fahmaa runtii qoyska Dheeldheel ma ahan, laakiin soo mujtamacii Soomaaliyeed waxay ka dhigeen runtii wax dheel ah, yani wax cayaar ah. Ani kolley khibrad baan u leeyahay qoys, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. 22 sano ayaan qoys leeyahay, maasha Allah. Qoyskayga qofka isagaa gacantiisa ku dumiyo, isagaana ku dhisto qoys qurux badan. Anaa samaysta qoyska, anaa ka kaysta ninkayga. Waxaan ogahay naag walba ninkeeda inay ka kaysan karto ninkeeda, ma aragtay, inay, ma aragtay, inkastoo la yiraahdo rabaayadda, sorry, qalad yaa laiga fahmin, saad u rabaysay eyga iyo saad u rabaysay ninkaba waxa weeye waxay kusoo baxayaan hadba sidii adi aada u rabtid. Marka kama wado xumaan, yacni waxa weeye adi saad ka dhigatid ayaan ka wadaa, micnaha saad ka dhigatid weeyaan ninka. Inkastoo iska jiraan qaar, ma aragtay, rag iska dhib badanoo Ilaahayba, ma aragtay, dhib u dhaliyay, character xun, dabeecad xun, oo si kasta janno aada u gelisid, ma aragtay, aan isbedelayn. Waxaa jiro dad oo drama qaba oo qoyskii ay kasoo dhex baxeen, ma aragtay, waalidkii aabihii isfeedhayaan, qoyskay ka yimaadeen dee naxariis jirin, hooyadii loo naxariisanayn, la dilayo. Marka waxa weeye bii-ada talabaadnana waxa weeye way saameysaa bii-ada uu qofka uu kusoo koro, hadday naag tahay iyo hadday nin tahay. Marka taasnana ninkii hadduu kusoo koray mise gabadha hadday kusoo kortay, mar walba waxay rabtaa sidii hooyadeeda loo garaacayay. Problemkii haddii janno la dhexgeliyo, ninka u macaanya, wax walba uu siinayo, ma fahmayso runtii, waayo waxay u jeeday hooyadeeda oo maalin walba la dilayo, hooyadeeda la caynayo, la bahdilayo. Marka waxay rabtaa systemkii oo hooyadeeda, ma aragtay, ee kusoo kortay. Dadnana waxaa laga yaabaa in damiirkooga uu siinin oo ay rabto dhibkii inay ka dhex ay helin dhibkii hooyadeeda ee heshay, eeba Ilaahay u dhaliyo qof wanaagsan oo, maxaa la yiraahdaa, ay rabto nin wanaagsan inay la jaan qaadi karto. Hadduu Ilaahay siiyana nin fiicanna ay la jaan qaado, nolosheeda saas ay, ma aragtay, ku wadato. Marka waxaan ka wadaa qoyska inta badan qofka ayaa samaysan karo qoys wanaagsan labada dhinacba. Talabaadnana fooli fari ma dhaqdo. Hal qof absolutely qoys ma sameyn karo. Labada dhinac balance waa inuu yeesha qoyska. Aabbahana, ma aragtay, roolkiisa iyo doorkiisa uu la soo baxaa, hooyadana roolkeeda iyo doorkeeda ay la soo baxdaa. Taas waa mid. Talabaadnana sheekadii horea noo waday, iyadoo saas ah oo hooyadii ilmihii la daalaadhacayso, waxaa imaanayo ilmo labaad, ku saddexaad, ku afraad. Markaa weeyaan marka, ma aragta, loo baahan yahay hooyada iyo aabbaha saxda ah inay, ma aragtay, iyagoo waqti isku helayo dhexda ay u xirtaan qoyskooga, ilmahooga. Weli ninka ayaa, ma aragtay, qoyska wada. Ninka weeyaan ninka, ma aragtay, inta badan hogaamiyaha guriga ah, sida wadanka uu u hogaamiyey madaxweyne guriga. Ilaahayna wuxuu siiyey dulqaad fara badan. Waxaa 100 looga dhigay ninka. Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad fara badan. Dumarka waxa weeye caada ku dhacdo, dumarka way dhalaan, dumarka, ma aragtay, waxyaabo badan ayay maraan, sistemo badan oo kala duwan, hormoonigooga mar walba iska kacsan. Waxaana loo yiri 50 ayaan qabnaa. Marka ninka inuu isbarbar dhigo ma aha naagta, mar walbaba inuu, ma aragtay, garaad iyo aqli uu ula dhaqmaa wanaagsan xaaska. Taa waa mid. Qoyska sidiisaba wuxuu ku hirgalaa uu ku wanaagsanaadaa waxa weeye horta marka ugu horeyso waa jecel. Labada qof runtii waa inuu jeceyl dhexdooda uu yaalaa, uuna, ma aragtay, labada qof deeply isku jecel yihiin. Marka way adag tahay runtii in qoyskaa uu dumo, uu, ma aragtay, meesha uu ku, ma aragtay, uu ku baaba'o. Sida hadda aan u jeedno qoysaskii maanta la sameynaya, qoys loo alalaasaya, la guurinaya, laleeyahay maasha Allah tabaarak, ma aragtay. Kadibna waxaad arkaysaa muddo yar ilmihii ugu horeeyey, kii labaad, hadday ugu badan tahay 10 sanaan isqabin, waa maximum, waaba la kala boodayba. Taasna waxaa keenayso dan ayaa la isku soo galay, been ayaa, ma aragtay, qoyskaa lagu dhisay. Marka taas ayaa keenayso inta badan, ma aragtay, qoysaska burbura.
Jaceylka waa number one, waa waxa ugu muhiimsan, waa waxa qoyskayga alxamdulilah ma aragtay uu ku hirgalay. Waayo ani ninkayga waan jeclahay, isna maasha Allah waa nin ma aragtay double. Waan ogahay ani intaan jeclahay laba jibaarkiisu jecel yahay. Taa waa mid. Xaq dhowr, ninkaaga waa inaa xaq dhowrtid, respect wax la yiraahda dhexdiina uu yaalaa. Waayo hadduu xaq dhowr jirin, qoyska dhan wuu isku dhex yaacaya. Ninkana inuu xaaskiisa uu xaq dhowraa, iyadana ma aragtay ay xurmaysaa, ay xaq dhowrtaa. Taasna waa ta ugu muhiimsan uu qoyska ku dhismo. Ta labaad waxa weeye waa in la isku naxariistaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeye naxariista labada qof. Ninkana waa in ma aragtay xaaskiisa u naxariistaa, ma aragtay uu xaq dhowraa, oo mar hadday xanuunsan tahay, hadday dhibaataysan tahay, telefoona iisoo galayo, hadday dhibaataysan tahay kulli ma aragtay uu dulqaataa, uu ma aragtay garab istaagaa. Waayo dumarka aad bay ma aragtay inta badan jiradooda u badan tahay. Markaas inuu gacan qabtaa, waana marka ay ugu xasaasiga badan tahay dumarka ee ninka si usii eegto si gooniya, kaka naxayo iyo kaka naxayn, cadowtinimo ay u qaadaa mise farxad iyo wanaag iyo meesha waxaa kasii bata wax la yiraahdo, allahuma salli calaa Maxamed, wanaag iyo jeceyl. Taasna waa mid. Ta labaad waxa weeye, ta kale aan rabo inaan sheego waxa weeye, qoyska wuxuu ku wanaagsan yahay in lagu dhaqo diin. Diinta meesha hadday ka baxdo oo Ilaahay noo soo dejiyey oo karaameysan oo muslimka ah, oo alxamdulilah Ilaahay qof muslimna naga dhigay, alxamdulilah kun jeeraan ku shukriyaa. Waxa weeye diinta Islaamka iyo diintan oo aan leenahay waxyaalo badanay noo kala cadaysay. Guriga lagu dhaqo diinta runtii waxa weeye guriga wuu dhisnaanay oo si dhiible Ilaahay wuxuuna faray loo sameeyo. Laakiin haddii meesha ay ka baxda diinta oo meesha musuq maasuqnimo, been, nahaabnimo, ma aragta xiqdi, oo hooyadiioo la dhibayo, hooyadiioo la hagadaameynayo, meesha ay timaado, waxa weeye qoyska ma waarayo runtii. Talabaadnana diinta marka la leeyahayna waxa weeye waa inuu ninka ogaadaa doorka uu ka leeyahay qoyska, naagtana ay ogaataa doorka ay ka leedahay qoyska, oo meesha imaane wax la yidhaahda qasitaan oo laisku dhex qasmin. Naagtiinana ay tiraaha oran ma aragtay ninkii wuxuu qabanayaan qaban, ninkiina uu oran naagta waxay rabtaan qaban. Inkastoo haddee systemkii dee la joogay wadankii waxaa jiray dad badan oo ku caawinayo, dad badan oo ma aragtay ku garab istaagayo, ehelkaagiyaa kuu imaanayo gabadha markay dhasho, gabadha markay xanuunsan tahay, ninkii banaanka kusoo shaqeyn, guriga markuu yimaado waxa weeye waa nin ayaa la leeyahay, macamuustiisa u dhoojisan, allahuma salli calaa Maxamed, meeshaas maaragta cuntada loogu diyaarinayaa. Waxa weeye wuxuu ka yahay nin waa sida dhaqaniya dhaqanka Soomaaliya lagu yaqaanay ragga iyo qoysaska. Laakiin hadda system yani Yurub iyo wadamadan qurbaha waxa weeye waxaas waa laga tagay. Meesha waxaa yimid system kale, iyadoo systemka iyo ma aragta wadamadan aan joogno Yurubiyaanka inakoo la jaan qaadayno ayaa haddana waxa wanaagsan in diinta la iloobin oo la oran dee wadan waxaa nimid oo Eurubiyaan ahe, naagta waxaan ahay I'm so power, yani waxaan leeyahay power, ninka madaxaan uga istaagaya. Taa ma wanaagsano runtii. Inta badan waxaan ogahay dumarka ma yiraahdaan waxaa, waayo waxa weeye dumarka heerka markay gaaraan ay ku leeyihiin kugula yani taagsanayaan sharciyada oo Yurub iyo oo ay ku leeyihiin "I'm power", waxaan leeyahay power, waa wax adi aad ka kaysatay runtii, waa ninka wuxuu ka kaystay. Waayo naag daciif ah maba ku oran karto ninkeeda jecel oo ninkeeda dhadhacsanayo, ma tusi karto runtii inay tiraahdo intay soo hor istaagto "I'm power, waryaaheen, haddaa hadashid meesha naaga ma aragta number one ah, haddaad maanta hadashid iridan kaa saaraya." Runta aan isku sheegno, ma aragta, haddii Ilaahay laga baqanayo ninka xunaa la saaraa, nin wanaagsan Absolutely, waxa weeye oo naagtiisa run u dhaqanayo oo deeply u jecel oo qoyskiisa iyo caruurtiisa jecel, never, naagta way candhuufta way liqaysaa. Wax walba uu, ma aragtay, qalad ka dhaco xataa waxay xasuusanaysaa wanaagii yaraa uu sameeyay. Laakiin naag dhanba la tusin wanaag ilaa maalintii lasoo aroosay, ilaa caruurteedii ay dhowr iyo 20 jiro ka noqdeen, madaxa looga istaagnaa, la abusayay, la caynayay, la aflagaadeynayay. Dabcan waxa weeye maalinta Yurub timaaday lugaha soo dhigato, way ku qasban tahay inay ku tiraa "Get out", inay ku tiraahdo, ma aragtay, "Macsalaama walaalow, shaqo iskuma lihin." Marka hadal yaanu inigu daalin. Taas waa mid, in la isku qasi, naagtana doorkeeda ay qaadato, ninkana doorkiisa uu qaato, waa saasuu ku wanaagsanaanayaa inta badan qoysaska. Ta saddexaad waxa weye kalsoonida. Kalsoonida aada bay muhiim u tahay. Xaaskaaga inaad waxaan ka wada kalsooni in dhexdiina ay taalo wax la yiraahdo ixtiraam, iyo xaaskaaga inaadan u arkin gumaysi, yacni aadan gumaysan, aadan u arkin xaaskaaga naag aad u keensatay guriga inay kuu shaqayso, ee cunto kuu kariso, ee guriga kuu nadiifiso, dharka kuu dhaqdo. In aadan u arkin xaaskaaga, ma aragtay, naag oo maalaya waxba aana ahayn. Waa naag, waa warshad, say ragga qaarkood ay yiraahdaan, waa warshad naagta. Waxaa loogu talagalay keliya inay, ma aragtay, wax dhasho, inay, ma aragtay, yar. Kalsoonida waxaan ka wadaa oo kale xaaskaaga, ma aragtay, inaadan ka maseerin. Ragga inta badan way ka maseeraan dumarka. Waxay ku leeyihiin "Ninkayga iima ogola, ma aragtay, inaan qurux badnaado, ninkayga iima ogola inaan labisto." Marka oo gabadhan ay kuu imaanaysay, mid baa ini xasuusinayaa ragga: markii gabadha kuu imaanaysay, gabadhaasoo bacda ay dhacda hayso oo qurux badan ayaad heshay, gurigaagay kuu timid, nololay kula qaybsatay. Maxaa markaa u diiday gabadhaada in, ma aragtay, kuu labisato, in, ma aragtay, kuu qurux badnaato, inay, ma aragtay, ay isku kaa qurxiso, gurigana ay isku qurxiso, banaankana ay isku qurxiso? Gabadhaada inaad ku push garaysid in markay wax ay dhasho ay kala yara fakato, ay xoogaha yar hilib ay yeelato, inaad ku tiraahdid "Walaaley, waxa weeye ani waxaan jeclahaysaa caafimaadkaaga kuma jiro, ma aragtay, raaxada kuma jirto, ani waxaan jeclaan lahaa inaad isdhuubtid." Aad ku push garaysid, gym aad geysid gabadhii, ma aragtay, ee gymkii ay isku caatayso, programmo aad u samaysid, adi aad la tagtid oo, ma aragtay, aad jeclaysiisid gabadhii oo quruxdeedii aad ka fikirtid, aad ka naxdid. Taa waxay kuu saa-idinaysaa jaceylka iyo qoyska inuu sii wanaagsanaado. Laakiin haddaad tidhaahdeed "May, guriga ii fadhinaysaa, 100 kiilaha ii noqoto, anna fadhi ku diriraan aadi", waxa weye qoyska absolutely wuxuu noqonayaa qoys, ma aragtay, gabadhii hooyo stress haya, hooyo madaxa, ma aragtay, caruurtii uga buuqayaan, hooyo, ma aragtay, fakeraysa oo leh ninkan waxba kula qabanayn, ninkan, ma aragtay, ku caawinayn, ninkan 24 hours intuu surwaal shaati gashto banaanada aadayo oo, ma aragtay, fadhi kudirirka maanta dhan ka sheekeynayo, gurigiisana waxba ka ogeyn. Qoyska wuxuu bilaabayaa oo meesha ka bilaamayo in qoyska conflict uu yimaado, in qoyska, ma aragtay, ay hooyadii aabihii mar walba buuq uu taagnaado, waayo hooyadii yaa nervous ah. Marka tala kalena waxa weeye kalsoonida waxay iyadana faa-iido u tahay la tashiga oo xaaskaaga iyo odaygaaga, labada qof inay isla tashadaan. Taasnana kalsooni buuxda ayaa, ma aragta, meesha kasii badanayso. Labada qofnana quluubtooda ayaa, ma aragtay, daacad isku noqonayso. Marka kalsoonida aada bay muhiim u tahay. Wax walba laga wada hadlo, ninka wax walba uu naagtiisa u sheegan karo si oo, ma aragtay, ku jirto kalsooni buuxda, xaaskaagana ay kuugu sheegan karto si kalsooni buuxda ay ku jirto. Taa waa mid. Ta kalena waxa weeye aan rabo inaan ogeysiiyo Soomaali, waxa weeye in ay naagta, haddaad rabtid qoyska inuu hormaro, in naagta mas-uuliyadda guriga aada saartid, in ay gurigeeda iyada maamulan karto, in ay noqoto qasnada guriga, in ay noqoto xoolaha adi aada soo shaqaysid, xoolaha adi aada leedahay In iyada ay gacanta ku hayso, ee khasnada guriga ay ku noqoto sida bangiga lacagta loo dhigto, iyada ay ku hayso. Hadday noqoto kaar, hadday noqoto, ma aragta, lacag, hadday noqoto adiga aada noqotid sida ilmahaas oo kale oo, ma aragtay, waxaaga dhan banaanka. Hadday iyada shaqaysana waa blues, wixii banaanka lasoo wada dhigo, anna intaasa soo gashay, anna intaasa kusoo gashay. Laakiin waxa weeye intana waxaa ku baxayso nolosheena qaaska, intana waxay noqonaysaa wax aanay noo save gareeyo. Waa hooyada aqliga badan iyo aabaha aqliga badan. Laakiin aabaha, ma aragta, u arkayo hooyada in, ma aragtay, just danaysi lagu isku soo guursadeen, dabcan wuxuu ku leeyahay: "Xoolahayga soo ma faragashin kartid, lacagna iguma lehid." Masruufka ka ugu dhow ayaa masruuf ku siinaya oo ku oranaya: "Walaale, ku go, maxaa la yidhaahdaa, labadaa shilin." Laakiin kaar aan leeyahay iyo lacag aan leeyahay iyo meel aan wax ku save garaysto shaqo kuma lihid. Taasnana waa waxyaalaha ugu waaweyn oo, ma aragta, qoysaska ay ku dumaan. Taasnana meesha hadday ka bixi lahayd, runtii qoys halaabi lahaa mise qoys oo burburi lahaa ma jiro. Taa waa mid. In, ma aragtay, qoyska wuxuu ku qurux badan yahay runtii labada dhinacba in, mar aragtay, labada dhinac ay istaageeraan. Ninkaagana aad taageertid, aad garab istaagan tahay, xaaskaagana aad taageertid, aad iyadana aad garab istaagan tahay. Xaaskaaga hadday aqoon lahayn, inaa aqoon aad bartid, waayo waxay anfacaysaa ilmahaaga mustaqbaliyaan. Ninkaaga hadduu aqoon leeyahay, in, ma aragta, isna aad garab istaagtid, aad tiraahda: "Walaalo, nolol noo samee, horumar na gaarsii." Ma aragtay, nin walbaba waxaa la yiri oo weyn naag oo casiima ayaa ka dambeyso. Ninkaaga inaad garab istaagtid, ninkaaga inaad, ma aragtay, push garaysid, ninkaaga inaad tiraahdo: "Walaalo, ma aragtay, fadhiga nooma wanaagsane, ma aragtay, horumarna gaarsii qoyskeena, ilmaa meeshii jooga, ma aragtay, ilmaheena mustaqbalkoogaan ka fakarno, waxayna hal meel hanoo wada noqdo." Waa hooyada aqliga badan. Ninkana xaaskiisa hadday aqoon lahayn, inuu u arkin wax aan waxba ahayn, uu ku dadaalo xaaskiisa inuu wax baro, uu yiraahdo: "Dee xaaskaaga haddaan wax baro maanta, xaaskayga caruurtayda ayaa, ma aragtay, mujtamac fiicana meesha kasoo baxayo." Sideedaba qoyska markuu, ma aragtay, hooyada ay dhisan tahay, ee aqoon leedahay, ee wax fahmaysa, runtii qoyska waxa uu noqdaa qoys ilmo wanaagsan oo perfect ah, dhinac maskaxiyana ka dhisan, dhinac cilmi diiniyana ka dhisan, dhinac cilmiga caadigana ka dhisan. Laakiin hooyada hadday depression haayo, hooyada haddii madaxa laga cuno, hooyada haddii nolosha ay ka dhacsan tahay, runtii qoyska wuxuu Soomaalina haysto waa mujtamac dhan ayaa baaba'san 30 sano. Waxa weeye waa hooyo ooynayso, runtii waa hooyo dhibaataysan, waa hooyada markay faraxsan tahay 100%, wallaahi qoyska waxaa kasoo baxayo ilmo saliim ah oo maskaxdiisa top ah. Ninkana waxa weeye nin caafimaad qaba ayuu noqonayaa. Qoyskaasnana wuxuu ka fircamay, yani ka taftiirmayo qoys wanaagsan, ilmo wanaagsan, ilmo wanaagsan, ka ab ka ab ka ab ka ab. Marka waxa wanaagsan qoyska wax lagu dheyla ma ahan Soomaaliya. Runtii qoyska wax lagu dheyla ma ahan. Qoys oo happy ah haddaad aragtiin maanta, waxa weeye TikTokaygan wax yar soo geliyey, saa awgeedaan jeclaysta inaan YouTube-ka aan uga hadlo qoyska oo faraxsan, qoyska oo happyga ah maxaa keeno. Waxyaalo badan aanan meesha ka sheegi karayn way iska jiraan oo, ma aragta, waqtigaa igu yar. Laakiin qoyska waxa ugu muhiimsan hadda aan waxyaa intii yareed aan inay tataabtay ayaa ugu muhiimsan. Intaa basic ahaan haddii xataa Soomaalida ay iska dhisaan oo, ma aragtay, qoyskooga iyo xaaskooga si wanaagsan ee ula dhaqmaan, oo meesha, ma aragta, xumaanta iyo qurunka iyo niyad xumida iyo xaasidnimada iyo dhexda musuq maasuqa, ninkii, ma aragtay, naa kale, ma aragtay, qiyaamay xaaskiisa oo naa kale, ma aragtay, musuq maasuqnimo ku jiro, xaaskiiyo saas la eg, ma aragtay, iyadana waxay rabta qasanayso, gurigaasoo la iskugu imaanayo keliya jiifkii, wallaahi waa dhibaato. Ta kalena waxa wanaagsan in xaasaskiina aada waqti gelisiin. Xaasaskiina waxay u baahan yihiin runtii, ma aragtay, inaa waqti la qaadatiin. Ninkaaga intaad naag facaaga aada waqti siin lahayd, intaad dirac u xiratid mise gabasaar u hubatid, markuu kasoo galaba iridda aada bixi lahayd oo, ma aragta, isdaba mari laheedeen. Waxa wanaagsan inaad u fariisatid xaaskaaga, odaygaaga, cunto macaan intaad u karisid, Ma aragtay, weji qurux badan aad tustid, nadaafad aad tustid, isu soo qurxisid xaaska, ninkaaga inaad waqti la qaadatid. Ninkana intuu fadhi ku dirir ku dhammeyn lahaa waqtiga, in caruurtiisa uu la baashaalo, xaaskiisa uu la qaato waqti. Marka waxaa ini oran lahaa, dumarka hala siiyo waqti, rag dumarkan waxaan oran lahaa, raggiina waqti siiya. Taa waa meesha. Talabaadnana, ta ugu muhiimsan aan rabo inaan ku gabagabeeyo, waqtigaa igu batay, ta kale aan rabo inaan meesha aan ka sheego waxa weeye in ay naagta si xor ah oo kalsooni ku jirto ra'yi u dhiiban karto, ninkeeda waxay rabto kala sheekeysan karto, say rabto u hadli karto. Waxaa jiro dumar badan, gadaalan ka markalaan ka hadlay, oo iska dhibaateysan oo ah qoysaska, ma aragtay, dhibka haysta kuleh, ninkayga cabsi awgiisa markuu soo galo telefoon xataa haddaan ku hadlayo waan dhigaayay ku leedahay. Taa waa waxa weye waa nolol aada u raf ah runtii. Nolol waxa weeye laga qurux badan yahay. Ninkaaga waxa weeye araggiisa inaad ku faraxdid, soo gelitaankiisa inaad ku faraxdid, la sheekeysigiisa inaad ku faraxdid, ma ahan inaad ka naxdid ninkaaga. Marka waxa wanaagsan naagtana inay si ra'yi buuxa ra'yigeeda, ma aragtay, si oo wanaagsan oo buuxa inay u sheegan karto, waxay ka qabto oo hadalkeeda ay soo bandhigi karto. Ninkana saas la eg, xaaskiisa waxba dhexdooda wax la yiraahdo, ma aragtay, qarsoodi iyo wax oo, ma aragtay, inaysan uusan jirin. Marka hadal yaani inagu daalin, waan ku dheeraaday. Insha Allah programmo sidan oo kalena, insha Allah, oo fara badanna insha Allah waan ka hadli doonaa hadduu Alla yiraahdo mustaqbaliyan. Marka sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe. Dumarkana ha loo naxariisto. Ragga waxa weeye inta badan aad bay u dhib bateen qoysaska hadda karbaashka waxa socda ragga. Marka alxamdulilah, ani horta Ilaahay wuxuu iga soo jaray wada wiilal. Ilaahay mar walbana darsi iyo waxaan u aqriyaa, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, wacdi. Ilaahay iyagana inuu xaqa garadsiiyo. Intii igu xiran oo rag ahna oo channel tube, maxaa la yidhahdaa, YouTube-kayga ku xiranna, iyagana Ilaahay xaqa ha garadsiiyo. Dumarkana saas la eg. Marka Soomaali way baaba'san tahay, qurbana waa lagu baaba'san yahay, wadankiina waa lagu baaba'san yahay. Aan isku soo duceyno insha Allah. Wixii qoys wanaagsan haystana usoo duceeya. Ilaahay, ma aragtay, in, ma aragtay, sharta iyo dhibaatooyinka Ilaahay inuu naga qabto. Intii aan haysanna Allah ha siiyo, intii ka burburtayna Allah ha u wanaajiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa walaashiina Mulki. Idinkaa wax inagu ahay mar walba. Share-ta, like-ta, subscribe-ka ha iloobina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.